War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka qaaradda Afrika ayaa looga hadlay duqeyn ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay beegsadeen. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, lanana eegtay xarun Al-Shabaabku ay ku leeyihiin deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa shaaciyeen weerarkaasi dhanka cirka ah ay ku khaarijiyeen ilaa xubno afar ah oo ka tirsana ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu wararku ka soo baxaya taliska Africom intaasi ay ku darayaan in gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaabku lagu burburiyey, isla markaasna weerarkaasi sidoo kale lala beegsada saldhigyo ay ku lahaayeen Kunyo Barrow. Ugu dambeyntii, Africom ayaa waxaa qoraalkeeda ay ku sheegatay in duqeyntan wax khasaare ah aysan ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ka agdhowaa goobaha duqeyntaasi laga fuliyey, walow aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in shacabku ay ka badqabaan duqeymaha had iyo jeer halkaasi Maraykanku ay ka fuliyaan oo qaarkood horay dad shacaba waxyeelo uga soo gaartay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaasna waxaa si gaar ah ay u beegsanayeen gobollada ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya.